Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya:
Haddaan cayrnahay, meel kasta oo aan joogno, cid kasta oo fadhida iyo inta maqan intii ka dhaxayda, waxaan qaadan doonnaa go'aan cad oo annagu aan ku heshiinno. Cid kasta oo ku lug leh arrinkan inaan ka qaadan doonno go'aan cad, hadduu yahay madaxweynaha oo saxiixay, hadduu yahay cid kasta oo dhiilkaa la gashay.
Dableh Caydiid aabihiis oo u hanjabay Xasan Sheekh Maxamuud kuna dhaartay in dilkiisa looga hari doonin. Maxay tahay sababta Liibaan Cali Yarow muhiim ugu ahayd in uu boobsiiyo dilka Dable Caydiid? Raaf ka bilowday Dhuusamareeb iyo beesha Raxaweyn oo iyaduna arrintaasi ka bilowday magaalada Baydhaba. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Dable Caydiid aabihiis ayaa u hanjabay Xasan Sheekh Maxamuud kuna dhaartay in dilkiisa looga hari doonin. Aabbaha dhalay Dable Caydiid oo dhowaan ay toogatay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay kasoo muuqday warbaahinta, isagoo si cad u sheegay inuu argudi doono wiilkiisa, islamarkaana aan looga hari doonin dilka ay u geysteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Aabbaha dhalay ee sargaalkan dablahan la dilay ayaa waxa uu tilmaamay in si sharci darro ah wiilkiisa loo qaarijiyey. Waxa uu u hanjabay Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ku dhaartay in dilkiisa aan looga hari doonin, wuxuuna sheegay in beesha Abgaal ay gar uga fadhiyaan, haddii kale ay isku dari doonaan Raxweyn iyo Abgaal, sida hadalka ay u dhigeen beesha Ceer oo weli bumbuunin weyn ku wada kiiska Dable Caydiid oo loo dilay dilkii uu geystay wasiir Cabaas Siraaji 2017-kii, barbilowgii dowladdii Farmaajo, xilligaas oo ra-iisul wasaare dalku ka ahaa Xasan Cali Kheyre. Aabbaha dhalay Dable Caydiid ayaa sheegay in 5 sano iyo dheeraad uu soo jiitamayay kiiskan, lacago fara badan ay uga baxeen, balse ay la yaabeen xukunka boosiiska ah ee lagu fuliyey wiilkiisa. Wuxuuna sheegay in xitaa loo diiday in wiilkiisa meydkiisa la siiyo oo iyagu ay aasaan janaasa lagu dukado. Waxa ay ku eedeeyeen maxkamadda ciidamada iyo Xasan Sheekh Maxamuud in si khiyaano ay ku dheehan tahay, islamarkaana dana siyaasadeed ku xeeran loo toogtay wiilkaasi. Waxayna tilmaameen ama uu tilmaamay aabbahan in marnaba uusan ka quusan doonin dilka wiilkiisa loo geystay, taasna aan looga hari doonin, sida uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka kale ee la shaqeeya. Waxay markan u muuqataa in kiiska Dable Caydiid uu weji kaloo cusub sii yeelanayo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisana ay markan ku jahwareersan tahay xal u helista kiiskan, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayo in marin habaabin kiis uu sameeyey, islamarkaana qalinka uu kula boobay kiiskanna u muuqday inuu ahaa mid si weyn looga feejignaa oo dowladdii Farmaajo ay si weyn uga gaabsatay in kiiskan ay lagu halgasho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey in magacaabistii Liibaan Cali Yarow kadib maalmo kooban gudaheed lagu fuliyey dilka Dable Caydiid oo 5 sani dheeraad hor yaallay xafiiska madaxweynaha, Farmaajona uu ku dhiiran waayey saxiixa dilka wiilkaasi, balse Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay in dana siyaasadeed Koonfur Galbeed uu ka leeyahay awgeed uu boobsiiyey, qalinkana ugu duugay in la toogto Dable Caydiid. Waxayna hadda u muuqataa in kiiska weji cusub oo horle uu sii gelayo xilli xaaladdu mar kale ay isbedelayso. Dhinaca kale, maxay tahay sababta Liibaan Cali Yarow muhiim ugu ahayd inuu boobsiiyo dilka Dable Caydiid? Waxaa markan su-aalo badan laiska weydiinayaa sababta keentay in Liibaan Cali Yarow oo ah gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya uu dedejiyey lana boobsiiyey kiiska dilka ee Dable Caydiid. Haddaba maxay muhiim ugu tahay Liibaan Cali Yarow in kiiskan la boobsiiyo? Laba qodob ayay kusoo koobeen dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda. Waa midda koowaade in Liibaan Cali Yarow iyo wasiirkii dhintay ee Cabaas ay isku beel ahaayeen oo Raxweyne kasoo jeedaan oo ay ka argudanayeen beesha Habargedir, oo la sheegay in hadda ka hor Dhuusamareeb 9 qofood oo Raxweyn lagu laayay, taasoo keentay in iyaguna kiiskan ay dejiyaan. Iyo qodobka labaad oo ah in Liibaan Cali Yarow uu doonayo in Koonfur Galbeed iyo dowladda uu wada hadashiiyo, taasina ay keentay Lafta Gareen shuruuduu ku xiray marka hore in la fuliyo kiiskii wasiir Cabaas Siraaji, ninka xiranna xabsiga la geeyey. Labadaas qodob ayaa lagu tilmaamay in muhiim ay uga ahayd Liibaan Cali Yarow in kiiskan uu dejiyo. Waxaa la sheegay in isagu uu ahaa maskaxda iyo sidoo kale mishiinkii fududeeyey in ninkan tiirka la geeyo, kuna cadaadiyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu boosiiyo saxiixa dilka Dable Caydiid oo maanta guux iyo buuq weyn uu ka taagan yahay. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa. Guddoomiye Liibaan Cali Yarow Waxa uu markan wajahayaa eedo culus oo waaweyn oo uga imaanaya beesha Ceyr oo uu ka dhashay Dable Ceydiid oo dhowaan lagu toogtay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Ehelada Ceydiid ayaa weli qaba in wiilkooda sifo sharci darro ah loo qaarijiyey, lana diiday inay goobjoog ka ahaadaan halka toogashadii ka dhaceysay, loo diiday meedka wiilkooda, xitaa la diiday in daaran laga qoro korinta aan la toogan. Waxayna sheegeen in inta toogashadiisa lagu guda jiray ay socotay wadahadalo u dhexeeyay labada beel ay ka kala dhasheen Wasiir Cabaas iyo Ceydiid, balse mar qura ay ka war heleen madaxweynaha oo qalin ku duugay in tiirka la geeyo Ceydiid, taasoo hadda xaaladda meel halisa gaarsiisay. Aabbaha dhalay Dable Ceydiid, odayaasha dhaqanka beesha Ceer iyo siyaasiyiin dhalinyaro askar oo kasoo muuqatay baraha bulshada ayaa hanjabaad culus hawada u marinaysa saacadihii lasoo dhaafay Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa, waxayna ku eedeeyeen inay bilaabeen beegsi iyo ugaarsi gaar ah oo ku socda beelweynta Ceer. Waxayna sheegeen in Farmaajo uusan waxba kaga duwaneyn Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Farmaajo ay ku eedeynayaan beesha Ceer in saraakiishii guriga Cabdiraxmaan Shukur lagu weeraray kabahooda lagu aasay, ilaa iyo haddana meydkooda aan la haynin. Xaaladda ayaa mar kale sii adkaanaysaa, waxayna u muuqataa in dalku gelayo mowjad qabiil iyo dagaal sokeeye oo mar kale Soomaaliya dib u celin kara dowladnimadeeda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda lasoo sheegayaa inuu raadinayo waddo kale iyo wey kale u mari lahaa si uu u xaliyo kiiska Dable Ceydiid oo hadda u muuqda inuu ku furay arrin siyaasadeed iyo kiis culus oo la xiriirta in uu qarxi karo dagaal qabiileed mar kale Soomaaliya saameyn weyn ku yeelan karta. Dhinaca kale haddii aan eegno, waxaa lasoo sheegayaa in raaf uu ka bilowday Dhuusamareeb xilli beesha Ceer tallaabooyin ay qaadeen. Warar hoose oo helay dhanka wararka waxay tilmaamayaan in magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug uu ka bilowday raaf ay bilaabeen beesha Ceer ee degta magaaladaasi. Waxaa la sheegay in ugu yaraan 20 qofood oo u dhashay beesha Raxweyn kuna sugnaa deegaanada Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb, gacantay ku dhigeen beesha Ceer iyagoo u argudaya Dable Ceydiid oo dhowaan toogasho lagu fuliyey. Arrintan ayaa mar kale sii murjinaysa marxaladda kiiskan Dable Ceydiid oo xaaladda halisa hadda dalkan gelin karta. Waxaa la sheegay in laftuu ka dhashay Ceydiid ay raaf ka biloobeen Dhuusamareeb xilli laamaha amniga ay sheegeen in ay ku daba joogaan shakhsiyaad la afduubtay oo Raxweyn u dhashay oo ay sheegeen inay ka shaqaysanayeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Raxweyn ayaa hadda bilowday inay isaga soo cararaan deegaanada Galmudug maadaama beesha Ceer ay wadaan xasuuq iyo raaf kalena beeshaasi, tan oo mar kale xaaladda sii horin karta. Ugu dambeyn dhankooda beesha Raxweyn ayaa iyaguna wax walba diyaar u ah, waxaana la sheegayaa in hadda ay bilaabeen in dadka u dhashay beesha Ceer ee ku sugan Baydhabo ay soo musaafuriyaan ama ay ugu yaraan gacanta ku hayaan ilaa inta laga soo daynayo dad kale laga afduubtay Dhuusamareeb, taasoo hadda xaaladda kasii daraysa. Raxweyn iyo Ceer markan waxay isku bilaabeen ugaarsi toosa oo u muuqda in ay qabyaalad ku saleysan tahay, waxaana arrintan asaaskeeda iyo gundhigeeda iskale Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeynaya inuu dejiyey kiiska Dable Ceydiid oo markan u muuqda in marxalad xasaasi ah uu gaaray. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.